Waxay dhihi mise waxay dhihi mise hey Kamaal, gabadhan adbaa dhashaa waa shanta wiilkaygan ku daraa.
Laakiin enjoy to see kan ma duqda oo noogneed oo noogneed.
Duqaas haddii wiilka dhashid beel waaye.
Naga tag naag duqda. Videoga soo fadhiista.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aga joogtiin. Waxaan idin leeyahay
Waxay idin tahay wanaagsan.
Ahay, maanta saa ujeedaan barnaamijka aan wadi ama barnaamijka aan wadi jiri oo ahay maxaa igu xasuusan doontaa intaanan safrin kahor, waxaa marti ku ah the one and only Maca ama Moha in the building. Ahay, and welcome horta, brother.
Waa dhawahay Kamaal. Asxaabta Kamaalna waa idin salaam dhammaan meel walba adduunkaad ka joogtiin. Maantana waa ujeediin waxay soo qabtay Kamaal.
Kuleeti baan ka soo qabtay mise
madax? Caadilatii soo qabatay. Enjoy, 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 enjoy tii soo qabatay.
Ahay, barnaamijka waa socotay aan umaleynaa.
Sax.
Marka saddex su'aalaan ku weydiinaa. Saddex su'aalaan ku weydiinaan waxaan rabaa inaa iga jawaabto. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya wax waaye, saa ognahay waa safrooyaane. Inkastoo enjoy markii waa safrooya aan dhaho waxaa lagu soo turaa makase 90-ka waa safrooya ku heesaaya waana joogtaa see rabtaa Kamaal enjoy waxaa umaleynaa dantiisa fiirinooya. Marka su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa waaye waa safrooya, sidoo kalena haddii aan baxo maxaa is leedahay Kamaal sheeyadan waa ku xasuusnaan doontaa, haddii isbaxo xitaa ma iloobi doontid, laba ilaa saddex shay?
Kamaal runtii marka laga hadlo waa macnaha nin aan si macnaha oo easy aan loo hilmaami karin oon laga maarmi karin. Horta number 1 marka laga hadlo, horta Kamaal aan waxaan kusoo xasuusan doonaa in mar walba aan ka badin jiray. Hana isku day.
Haddii la fasira waxa waaye kan macnaha mar walba inaan ani ka badin jirin.
Kamaal ha isku day.
War FIFA waa laqi, war asxayo aan gacanta ka kiciy ani waa ordi.
Makasaas xajo isku hoos wax kaseen ni wax kaseen la tuntee warkaya.
May ku ifan waxaas dhahay Malaysia anaa game ku sayaas.
Maya, maya.
6 iyo 7 markii uu geey maaragti waa carari.
6 iyo 7 duu gees ana 10 uu bilaabaa qaabi koob ma fahanti.
Marka maxaa kale is leedahay?
Marka wallahi wax kale is leeyahay Kamaal aan ku xasuusan doono waa macnaha nin oo marka laga hadlo markaad fiiriso waa nin laf dhabar ah. Macnaha laf dhabar ah markaan ku dhahay aniga waxaan ku xasuustaa wax ah inuu dadka uu ku samayn jiray wake up, waxaa la lahaa kaca. Qofkaasna ma ahan nin si macnaha si oo Dhiirigeliyo ahaa in macnaha si easy aan loo hilmaami karin.
dhiirigeliye macnaha. Qaabka ay u jawaabtay aada uu qaracay. Sidoo kale enjoy kule animes ogaan kari tan aa sheegoos dhiirigeliya, laakiin dadka waa ogaan karaan su-aashaas. Meesha u gudbaa su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa waaye, hadda ani waa safrooyaa, sidoo kalena waxaa la dhahay lama huraan coos jilaal wadanka hooy waaye. Sidoo kalena meeshan aad joogto wadan shisheeyaa joogtaa, sidoo kalena ajaanib aa ku tahay. Marka Maca ama Mooha ahaan ma is leedahay wadanka Soomaaliya aad? Jawaabtaas hadday haa tahayna goormee qorsheynaysaa inaa wadanka aado?
Okay, aniga ahaan horta marka laga hadlo, so qof kasta waxay ku xiran tahay Kamaal inuu qofka numberka horta kasoo go'o. Ta labaad, anaga marka oo qofka markuu go'aan qaadanayo, anaga macnaha waxaan aniga ahaan horta dalkayga waa u laabanaa, waa lama huraan taasi. Sida markii ku aad sheegtay, qof walbana wadankiisa wuu jecel yahay, qof nacan ma jiro wadankiisa. Waqti oo dhabeen ama waqti dheer macnaha wadankayga waa ku laabanayna, waana jecelnahay.
Laakiin waqti dhow ma qorsheynin weli?
Waqti dhow ma qorsheynin, koos waxaa yeelay weli go'aankii aan lahay ma gaarin.
Okay, higsiga aad higsanaysid.
Haa, hiigsigii weli ma gaarin. Anigana weli waxaan rabaa go'aankeyga oo ahay in marka kow wadankeyga aan soo tagay in go'aankeyga aan ka dhabeeyo, because Ilaahay wuxuu dhahay dadaala, anigana waa idinku garab jiraa.
Ah, dadaalkii aa ku jirta adiga.
Aniga marka waxaan rabaa inaa dadaalkeyga aan arko.
Okay. Insha Allah, insha Allah qof walbo oo muslim ah oo hami leh Ilaah uu fududeeyo, adigana Ilaah ku fududeeyo.
Ilaahayna mar walba lagama
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxa waaye, garabkaagan fadhiyaa, haddii aan ku dhihi lahaa Maca ama Mooha Kamaal anoo eh su'aal i weydii, anigana waxaan kaaga jawaabi doonaa si lilaahi ama si Ilaahay ila og yahay, maxay weydiin lahayd?
Su'aal i weydii.
Ah, private ha ahaato, public ha ahaato, has dhihin kaamirad maadaama ay daaran tahay waxyaabaha qaar ma weydiinaya is dhihin, waxaa rabto waa i weydiin kartaa.
Horta wallaahi horta su-aashaas ma fududa. Horta kow waxbaa muhiimadda ma ogtahay Kamaal. Macnaha inkasta haddaan ku dhihi lahay Kamaal ma laga yaabaa mar dambe inaan is aragno ama ma laga yaabaa nafsadda macnaha inaan nagu jirto ma is aragno, because sheega ugu muhiimsan farxadda waxaa waaye ma is arki doonaa maalin maalmaha ka mid ah.
Ma horta is arag hadii la dhaho, wallaahi been maku sheegay, meel kasta aa aado waan jeclahay haddii idinka intay joogtaan ama meel kale aad tagtaan inaa weliba ani idin soo raadiyo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaan kala baxno saddexdeen afarteen xitaa, laakiin waxaan jeclahay mar walba inaa ani idin soo raadiyo. Sidoo kalena saa ognahay waxa waaye qof walbo mustaqbalaas leeyahay. Haddii mustaqbal aan samaysta xitaa, insha Allah waxaan jeclahay inaan is aragno meel inta aa ahayn, weliba meel inta ka shidan ama ka fiican.
Ahay, su-aasha taas miya?
Su-aashii bis.
Enjoy kaaga dhigmo.
Intaas muhiimadda intaas waa because sheyga ugu muhiimsan waxa waaye qofka aad weydiin kartid farxadda.
Farxadda. Sax waay, sax waay.
Meesha marka murugada waxaa ka fiican farxadda. Sheyga waxaa la rabaa walaalkaaga marka koowaad aad weydiisid, shumay is arki doonaa, shumay farxaddan farxad kasii weyn aan macnaha oo wada qaybsan doonaa.
Maca oo laba ciyaal leh, Kamaal oo laba saan u wado.
Laa ilaaha illa Allah, ilaah.
Waxay dhihi mise ma waxay dhihi mise, "Hey Kamaal, gabadhan adiga baa dhashaa, waa shanta wiilkaygan ku daraa."
Laakiin enjoy to see kan ma duqda oo noogneed oo noogneed.
Duqaas haddii wiilka dhashid beel waaye.
Lama tagna videoga soo fadhiista.
Kolley barnaamijkan meesha aan kusoo gabagabeynaa. Sidoo kale maca saa ognahay horta qof walbo hiigsi iyo waxaas leeyahay iyo meel as macnaha raja dhiganayo. Sidoo kalena waxaa umaleynaa kolley adig ahaan Malaysia inaad joogi doontid. Marka Malaysia intaad joogto, ma laga yaaba inaad aroosid horta? Su'aal macnaha tan dhextaal waa fahanti.
Marka horta taasi macnaha horta wax walba kamaan marka tiiraba laga soo tago. Horta anaga tiiraba ma ognay.
Sax waay, wax walba
Marka tiir walba agtiisa ku qoran tahay. So mar walbana ninka rag waxaa fiican inuu ilaahigiis ku kalsoonaado.
Sax waay.
So Kamaal, hadda aniga haddaan ku dhaho Malaysia aniga kuma guursanayo ama waa ku guursanaa, hadda aniga been kuma sheegaya. Nin walba muraad uu leeyahay. Muraadkayga macnaha waxaa jira in marka qaarkiis, Kamaal, fiiriya, adoo hiigsi macnaha ku fikraysid, macnaha meeshaasaa rabaa inaan gaaro, markaasaa waxaasaan suubinaa, waxaa laga yaabaa adoo inta taagane wixii inuu Ilaahay kuu keeno. Like kasoo qaad enjoy doo kale, enjoy ku imaade, waxay ku dhahday enjoy dan enjoy meesha aad rabtid ama meel kaleeta ka imaade, waxay ku dhahday enjoy iska dhiganaa. Dan waxaa ku khasbaysaa meesha inaad meesha ma diidi kartid.
Ma diidaysid? Sax waay.
Dan waxaa ku khasbaysaa meeshii inaad ku aroostid.
Sax waay.
So markaas meeshii ku aroostay, hadday dhicinne meeshii aaday ka bacdiyaa wixii guursatay. Wallahi horta warkaas macnaha oo wax oo macnaha hadda aan isdhihi karo waan ku aroosi karaa iyo kuma aroosi karo, wallahi taas way adag tahay.
Ah, macnaha adi laakiin weli wax ma qorsheynin oo inta inaad ku aroos ma qorsheynin taas.
Haa, weli wax ma Weli ma labadaba ma qorshaysanin.
Okay, laakiin waa meelatiya maca garkana waa ujeeda maca.
Ma daawi.
Iska jir.
Jir waxaas dhahaysa 40 sano waa lagu aroosi karaa.
40 sano aroos kara.
Habarteena nin maduqooba.
Wallahi horta an taas aan xasuusiye, aabbahay iyo hooyaday. Hooyaday waxay dhahdaa inta badan, "Kamaal, intaa yar tahay wax dhal, guurso." Aabbahayna waxaas dhahaa, "Caadi waay, 30 sano xitaa waa ku aroos kartaa."
May, horta waxa waaye enjoy Kamaal. Dadku waxa waaye horta anaga dhalinyaro markaan nahay, hooy wax waa mar walba waxay jeceshahay horumarkeena inay gaarto, horumar inaan gaarno. Mar walba waxay jeceshahay inaan oo baahida oo marka baahida inaan ka baxno.
Ha ilma ay dhahay in arag mid kale hooyada aabba adaa curto emo. Aniga anaa curto.
Marka saas waa curut waaye.
Curto bal maa noqon mise enjoy aan noqon?
Enjoy aan naqani. Marka Kamaal, laakiin waxa waaye aabban wuxuu ka fikraa ama qalooc.
Ah, macnaha haddii waxaas ka aroos ninkan ama filfil gala camal. Tanaas fikira. Ah, marka sax waaye. Horta waalidiinteen mar walba anaga wixii fiican oo iiga og yihiin shaygan inaad danteena as yahay keliya ay nafaraan mooye, wax xun marna ma nafaraan. Insha Allah videogana inaan saas ugu dheeraan marabno inta aan soo gogobeyna. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xigtayna, bash bash iyo barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.